July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo, soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta, magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd. Waxna waa sunno, waxna waa waajib, marka waajibkaan gudanayna.
Way ma waxaa jira wax gadaal aa ka soo shaaci doontaan, showyo iyo wax?
Hadduu Ilaah yidhahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono, hadduu Ilaah yidhahdo, fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono waxbaan ka soo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican aad iyo aad.
Arrintaas iyo saa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray waa kama hayno, bishii lixaadaa la marooyaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo, soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Way, ugu dambeyntii taageerayaashaada fariin noocay u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan is leeyahay guuleysta, guulays.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.